Jazaak Allahu khayran. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, aabbahay baa soonka ka hor xanuunsaday, xanuunka dhiig karka, dhiig kar weeye. Soonkii kadibna wuu dhintay, miyirkiisuna waa tegtegayey. Marka maxaan bixin oo lagu yeelanayaa?
Ruuxu hadduu ramadaankii ugu soo galo xanuun ugu soo galo, Ramadaan oo dhan xanuunsanayay, isagoon caafimaadinna sidaa uu ku geeriyoodo, wax soona laguma laha, wax fidyaana lagama bixinayo, lianna lagumaba yeelaninba. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, maba uusan awoodinba. Mar hadduusan awoodin, bimacnaa fariidadaasi laguma laha. Haddii iyadu meesha ka baxdo wixii bedeli lahaa oo fidye ana laguma laha, Allah u naxariisto. Laakiin ruuxa wax lagu leeyahay laga soomi ama fidye laga bixin waa ruux ramadaankii xanuun uga tegey, ee xanuun markuu uga tegayna jaanisuu ku qalleeyo helay oo caafimaaday oo qallayn waayey, kaas waa lagu yeeshay, markaa waa lagu leeyahay. Ayib, haddii lagu yeeshay isagoo lagu leeyahay uu dhintay, waa dayn, waa in laga gudo. Xadiidkii nabiga ku fadhiya sal alla alay wasalam, xadiidu Caaisha fi saxiixayn, ee rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa qaraabadiisaa ka soomaya, qaraabadiisaa ka soomaysa. Marka waa laga soomi calaa ra'yi oo culimmada qaar ka mid a ay qabaan waay. Xadiidkaana ay u daliishanayaan, qaarna soonka nadarkay ku khaas yeelaan sida Imaam Axmed iyo keyrkii. Haddii laga soomi waayana, markaa waxay culimmada qaarkood leeyihiin fidyaa laga bixinaya iyo raashiin. Waase goorma? Waa ruuxii, waa ruuxee? Waa ruuxii xanuun uu uga tegay soonku, xanuunkiina ka roonaaday, jaanisuu ku qalleeyo helay, qallayn waayo. Ama hadduu ku geeriyoodo xanuunkii uusan kaba kicinba, jaanis qallana uusan gaadhinba helinba, markaa waxba laguma laha, sida ay qabaan culimo fara badan, waana sida aada moodo dilada inay waafaqsan tahay, way xoog badan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu